Congratulations, my queen. Keep going.
Qaybteeda hore markay fureysay 15 jiraan ahaa, haddana 19 jiraan ahay, maasha Allah.
Reer Baar wax hal gabar oo madow ma arki kari ani, hala qabaysto.
Qof walba Baar Wax degan wuxuu qasab ku yahay inuu iskala kiciyo.
Xarunteeda saddexaad waxaa ka furayaa Garoowe.
Hi guys, waxaan rajaynaynaa inaad fiican tihiin. Good morning, good night. I'm happy today. It's my sister. Is sister my business woman, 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 woman. Congratulations, my queen. Keep going. This is what this is single mother. Single mother one, two, three, four, five. Marka keep going aan kulaaya walaashay qaaliga ah, hambali, horumar wacan, congratulation. Diyaaradda maxaan ku qornay? Saakan ku qornay. Oh my God, naxwo naxwo la'aantaada waa abaar. Waxaa jira walaashay macaan oo dhalow oo dhalow oo dhab ah. Af Ingiriiska ay gambiiraa laga noqdo.
Waxaa qayb labaad ka furnay Naxwo Yariisey Cosmetics. Waxaa rabnaa dhammaantiin inaa kusoo dhawaatiin ganacsigan, ganacsi weynaanayo iga ujeedimaano jaaba qaybtiisa labaad noola furay. Waxaa leedahay dadka haye soo dhawaada dhammaantiina. Waa una soo hambaliyayo Naxwo Yariisey ganacsigeeda. Alaab qurux badan ayaa yaalo. Aniga waa adeeganaya, idinkana adeegta, hooyooyinkiina u adeega, walaalihiin u adeega, qof ha ka teginino, soo wada yaaca kulligiina.
Waa ku faraxsana inaa Naxwo dukaankeeda qaybteeda labaad kasoo xarig. Teeda kale reer Baar Wax aninta le dukaanka furnaa maxaabaa waawad imaateene farxad lee miya alaan oo dhan haa dhiigley. Teeda kaleeto qof walba oo Baar Wax degan oo madow mala arki karo. Qof walba oo Baar Wax degan wuxuu qasab ku yahay inuu iskala kiciyo. Hay, waa iskala kicinaa.
Ani seen minaas waaba isdhaqaynaa. Naxwo qaybta labaad mala furno, qayb saddexaad Banaadir noogu fur, Bakaar noogu fur, Daarusalaam noogu fur, ilaa 100 qayb adi.
Diyaar waay.
Insha Allah.
Gabadh oo Baar Wax joogto oo madow hadda arkane waa la xirayaa hadda boogaada.
Maanta waxaa ka soo qayb galnay xaruntii labaad ee laga furay Baar Ubax, Naxwo Yariise. Annaga haddaan nahay dumar, sanadkan way noo fadhisaa. Soo maadaama dadka dhan hadleen, waa inaan ka duwnaanaa. Haye, waa la ducaynaa. Markaan waxaan rajaynaynaa xarunta xigto Afrika banaankeeda in nagala furo.
Insha Allah, aamiin.
Ilaahay waxaa ugu baryaa ganacsigan inuu noqdo ganacsi hormara oo meelo waaweyn gaaro. Dumarland haddaan hanan anaga Naxwo waa la kaftana mooye kama kaftano. Naxwo maxaa dhahdeen?
Waxaan ku suganahay kana mid noqday, sharafna ii ah gabadhayda Naxwo Yariisey oo cosmetic qayb labaad furatay. Waxaan leeyahay ganacsigan hadda aa furatay mid kaloo ka weyn oo ballaaran oo ilaa Garoowa galahe.
Diyaar.
Inaa noo furto. Maya, ilaa Garoowa, ilaa Gaalkacyo waa la ballaarinaa. Gabadhaan meesha fans badanay ku leedahay. Waa ganacsigeeda waa lasii ballaarinaa. Waa jeclahay naag isku tashatay oo heer gaartay.
Caaba waxaa xarig jaraynaa gabadheeda Naxwo Yariisey, gabadha habrirtuu ahay qaybteeda labaad. Waxaa aad ugu faraxsanahay horumarka aad samaysa, habar yar. Waxaa ku leeyahay halkan ka sii wad, congratulation.
Aad
Mise ma ahan shubatika?
Adduunyada dhan waa dhammaystiran.
Mise ma aha aqwaan shubatik?
Marka yaa aqwaan.
Waxaa ku leeyahay habar macaan, horumar wacan, gabar yar oo had soo baxayso, hooyo karti leh. Aadaa ugu faraxsanahay caawa inaad qayb ka ahaado xarig jarkaaga. Part 2, part 3, part 4, part 5 waa sugaynaa insha Allah. Mar walbana anagana garabkaagaa nahay. Anaga waa kula kaftana, laakiin makaa kaftano. Nolosheeda. Horumar wacan. Reer Baar wax hal gabar oo madow ma arki kari ani, hala qabaysto. Qaybta qabayska waa la idin soo dhaweeyey.
Diyaar.
Micnaha waa ugu dawfeelaynaa Naxwaa ugu dawfeelaynaa. Maxaa lahay fanka marka ma aragtay fanka sidoo kale weeyahay, ma aragtay aa la isku ixtiraamaa moogtahay. Waa ugu baxay aniga Naxwo qaybta waxaa waaye qaybta xuub leefaha waa ugu bixi rabaa. Reer Baar Ubax qof madow oo qabaysanin haddii arko isku dhamaad waa sheekada.
Aada ugu faraxsanahay caawa inaan xarig jirkeeda labaad aan garab taaganahay gabadheyda curadeyda Naxwo Yariise. Ani gabadheyda waa dhib la-aanaa dhalay. Waxaan leeyahay horumar badan gaar insha Allah, qeybo badan noo fur.
Baar wax way yartahay, waxaa rabaa gobol, degmo ilaa iyo tuulo inaa gaarsiisid insha Allah. Marka hooyo adagna waaye. Marka waxaa leeyahay gabdha support gareeya, saa u support gareyn jirteen oo kaleeto. Haddee hadda waa kaasaa reer Baar waxoo guul baa gaadheen, maasha Allah.
Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan walaasheyda Naxwo Yariisey aan garab taaganahay. Qaybteeda hore markay fureysay 15 jiraan ahaa, haddana 19 jiraan ahay, maasha Allah. Dadkan waa balaan baxooyne. Marka aadaa ugu faraxsanahay, aadaa ugu faraxsanahay anoo 19 jir ah inta aan taaganahay maanta oo qaybta labaad aan ka qayb qaadanayo. Walaasheyda waxaa u rajeynayaa horumar wacan insha Allah. Guushaada waa guusheena. Horumarkeyga ku xuntaa gabadhan. Horta alxamdulilah, ilaha mahad iska leh. Maanta heerka ay shalay taagneed iyo heerka ay maanta ay taagan tahay difference weyn aa u dhexeeyo. Aadaan ugu faraxsanaa walaasheena. Gabar anaga naga mid ee maanta hadday faraxsan tahay, horumar gaartay, waxaa la mid ay tahay gabdhaha adduunka oo dhan inay horumar ay gaareen oo ay faraxsan yihiin. Marka aadaa kuugu hambalyeynaya abaayo, guuleyso mar walba insha Allah. Muqdisho keligiisa ma aan, Soomaali keligiisa ma, waxaa kuu rajeynaya insha Allah ilaa dibadaha inaad gaari doonto insha Allah, horumar wacan.
Waa ku faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galay walaashii Naxwo, maadaama business woman ka mid ahay. Anigana waa ku faraxsanaya gabar walaashiina horumar gaar. Waxaa dhahaa gabdhaha nimanka lacagtooda laga maarmo, hala shaqaysto.
Fuustadaas riixin adaa riixi malaga.
Maya, waa laga maarmaa haddii ay isku dhiirigeliyaan. Waxaa dhahaa
Lacagteena lacagteena waa, laakiin lacagta kale waa leenayaa.
maya maya Maya, marka Maya, gabdhaha kareenka xatee oo yacni Naxwo umaana, waxaa dhahaa lacagtiina ku gato.
Suuqa xirin joog. Lacagta ninka ka soo qaad, lacagtaada hooyadaa ugeey ama jeebkaaga shaqwaa.
Maya. Asbarin, asbarina dhihi lahaa gabdhaha. Waa dhiirigelinta mar walba ku taagana ani, ma fahanteen?
Waa qaldan yahay.
Marka waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya, haa, waa ka.
No way, kula nimanka lacagta laga soo qaado.
Maya, gabdhaha waxaa dhihi lahaa gabar walba insha Allah horumara gaarta, Naxwona hala garab istaago.
Waa saxanta, waa saxanta.
Ani waxaa saan qurux ugu hayo Naxwo.
Yaa miitiri.
Naxwo, dumarlaannimo in meeshaan horta lagu kala xirin maanta waa ujeedaa.
Thank you so much.
Waxaa horta hal mar gabadhan yariis iigu sacbiya. Waa gabadha yar ganacsiga walaasheeda maanta ka qayb qaadatay oo meel dheer ugu imaaday oo muddo weliba kuu taagnay saacadooyin badan si ay kuugu hambalyeeso. Oh! Maxaa leedahay, Naxwo?
Naxwo, guuleyso, hambalyo.
Sidoo kaleeta waxaa marti ku ah Samiira Cadey. Samiira, kaale.
Samiir Cadey.
Hal mar ayadana u sacbiya. Ayadan waxa waaye gabar meel dheere ugu imaaday. Samiir inta ka imaaday? Daniile ka imaaday. Weliba waxay soo lugoosay xaajigeeda. Waxay taagan tahay Naxwo garabkeeda ka muuqanaya. Samiiro, maxaa leedahay labo?
Waxaa ku leeyahay guuleyso, jiro joog, waxaa taa hooyo karti badan, hore u soco.
Thank you, thank you. Oh my God, thank you.
Waxaa ku faraxsanahay qaybteeda labaad in caawa la xirig jarooyo bisinka. Qaybo badanna waa kasoo muuqan doonaa. Ganacsiga Ilaah ku barakeeyo. Hooyo kartila hadday imaato waatana.
Adigo ay kartila weliba.
Walaashii quruxbada Naxwo, mar saagtay marna walaashii ay la dhalatay, waxaa ku leeyahay hambalyo intaan iyo inka badan. Waxaa taa hooyo kartiya. Waxaa rajeynaa qof walibo inuu kugu daydo, qof lagu daydo inaa noqotid.
Oh my God.
Qofta keliya mar walba anay dhiirigeliso, qofta keliya mar waliba wadada saxan saataa, okay.
Thank you, thank
Marka hambalyaa ku leeyahay intaan iyo inka badan.
Thank you.
Meel badan inaa kasoo muuqdan waa rajeynaa, waa dhankaaga.
Qurux, waxaa ku leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Thank you.
So qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad inaa kasoo muuqda rajeynaa insha Allah.
Thank you so much, thank you so much.
Horumar wacanaa kuu rajeynaa. Hooyo karti badan, wax kale u soo qorina.
Oh my God.
Anaga dumarlaan hadaanaana gabadhaan waa kama kaftano, waa la kaftanaa.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Inta waxaa ugu mahad celinayaa Ganacsi TV xarunteeda koowaad. Ayka maanta waxaa waa isoo garab qabteen, waxaa waa meel walba igeeyeen. Xarunta labaadna waa kan ayka ay dubooyin. Waxaa leeyahay waa mahadsantiin, jiro oo jooga. Horta ganacsi sidiisa ma arkino, dadaalkee wuu batay. Maantana waxaa ii suurta gashay xaruntan labaad inaa fikradeeda waxaa kusoo kordhay xaruntan labaad inaa inta ka furto Baar Ubax. Koos customerkeyga badi intay ka imaadaan, meel walba way ka imaadaan. Hadeertaan meesha ugu xigto Xamar aan ka furto inta waaye, ilaa intaasoo meeloodaa rabaa inaan ka furto. Waxaa hayaa barfuunaad, shaawaro, kareemaad caadi, looshino baby, shaambi baby, saliid baby, iskaraabyo, alaabta hoos lagu xiiraaye, wax maqan ma lahan. Inta qof walba waa lagu qurxinayaa. Horta cosmetics haddii la dhaho, cosmetics qasas keliya in lagu gada ma ahan.
Meeshaan waxaa yaalo waxay rag isticmaalaan, waxaa yaalo waxay dumar isticmaalaan, dadaa isdhaqin iyo dadaa iscadee iyo oo isdhaqobo intaba waa taaganahay. Nimankan waxaa leeyahay waxaa idin hayaa shaawaro, saabuunaad, ya wixii caraf eh waa idin hayaa. Hooyaday meel walba ayadaa ii saaciday, Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkeed jana Ilaahay ugu gudo, abaalkeed maba gudi kariye, ya Ilaahay jana ugu gudo. Intan waxaa uga mahad celinayaa Soomaali Maxamed oo dhan, koosma reerkaa maanta taaganahay Ilaahay mahadiisaa ku gaara, alxamdulilah. Ka sokoon Soomaali Maxamed aa i gaarsiisay xarunteeda koowaad, dadaalkeyga maanta waxaa aan ku furtay. Xarunta labaadna waa kana, dadaalkeygaa kusii furtay. Kan saddexaad, kan afraad, ilaa iyo kan u dambeeyo dadaalkeygaa kusii furi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Xarunteeda saddexaad waxaa ka furayaa Garoowe. Waxaa leeyahay Ganacsi TV waa mahadsantihiin, inta caawa ii imaaday iyo intii imaan kutigiin waa wada mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.